Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah caawa cashirkeennii waxaynu qaadan doonaa insha Allah brochure baynu qaadan doonaa insha Allah. Brochure design bay insha Allah qaadan doonaa. Designkiisu waa A4 oo saddex qaybood loo qaybiyey, saddex gobol. Marka brochureku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mid laba dhinac leh oo macnaa laba qaybood A4-ta loo qaybinayo, iyo mid three oo saddex dhinac kale, three side iyo two side. Resolutionkiisa maadaama shay yaryahay, 300 baa laga dhigaa. Inta badanna waaba la daabacaa, waxaana lagu qoraa macluumaadka shirkadda oo kale. Okay, marka insha Allah waxayna cabirkiisa qaadan doonaa waa A4, ay qaybin doona CMYK, resolutionkana waa 300. Okay, marka A4 waxaan kasoo daranaynaa qaybta printing, kadibna waxay dhahaynaa A4. Okay, A4 ama millimeter ku hado ama centimeter, wax walba ay ku tahay A4 cabirkeedu waa A4. Waa tag RGB waa ka bedelaynaa CMYK, sababtaa waa daabacaynaa. Waxaan dhahaynaa create. Okay, sorry, waa GIF ka dhigaynaa, GIF ka dhigaynaa. A4 tan doonaynaa, GIF ka dhigaynaa, tag ma aynu rabno. A4 dooro, kadib GIF ka dhig. Okay, termnayna waa tan, kan waa iska dhaliinaynaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood oo islaaleeg. Marka dhowr qaab oo kale, dhowr qaab baa wax lagu qaybiyaa, laakiin inuu maanta isticmaali doonaa shape saas oo kale ah, qiyaas ahaan intaas oo kale ah, colorkiisa intaas ka dhigaynaa. Kadib waxay sameynaynaa soo qaadanaynaa ruler. Waxay dhigaynaa rulerka, waxay dhigaynaa shayga meesha uu ku dhammaado bay dhigaynaa. Waa soo qaadaynaa, halkanay kana dhigaynaa. Kadibna waxay dhigaynaa ruler kale soo qaadaynaa, intan oo kale bay dhigaynaa. Marka hadda isma leeka, waa inay celinaa. Shift qabo, halkan wax yar saa iskaga soo celi, intaas oo kale, intaas oo kale. Rulerka igu qabo oo mastarada, kadib soo qaad intan oo kale. Waa okay. Tanna soo jiid geesta kale. Okay, tanna soo jiid. Waxoogaa yar baa iga soo haray, kan xoogaa yar kusoo dar, intaas oo kale. Kanna wax yar saa ugu dar, intaas oo kale. Okay, hadda cabirkeedeedi waa same oo ii dhow yihiin. Okay, waxaan samayn doonaa marka, waxaan soo qaadan doonaa pen tool. Pen tool baan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa halkaan ku dhufan doonaa, kadib halkan oo kale, sorry, halkaas ku dhufan doonaa bartaas. Kadib halkan taaban doonaa. Click markaasina inagoo sii dayn bay qalloocinaynaa. Hadday sii dayno inoo qalloocsanaysa, inagoo sii dayn bay qalloocinaynaa. Kadib halkan aynu imaanaynaa, alt la qabanaynaa, wayna ka haraynaa. Waxaynu taaban doonaa halkan oo kale. Kadib sidii oo kale alt la qabanaynaa, inagoo mata alt la qaban maynay, sorry, halkanay click ma siin, inagoo sii dayn bay saa ugu jiidaynaa oo saa ugu qalloocinaynaa. Kadib qaab noocaas oo kale u samaysanaynaa. Sidoo kale alt qabanaynaa, click buu ku siinaynaa. Kadibna halkan ay tegaynaa oo designkeeni ugu dameeyey qaybta saddexaad, isagana saas oo kale ugu jiidaynaa, sorry, click bay ku siinaynaa, inagoo sii dayn bay saas oo kale ugu jiidaynaa, saas oo kale. Okay, kadib halkaasay ku dhufanaynaa, halkan oo kale ku dhufanaynaa, halkan ku dhufanaynaa, barteena ka bilownay bay ku celinaynaa. Okay, qaab noocaas oo kale u noqday. Waxaan sameynaynaa saan oo kale aan dhigaynaa. Okay, wax yar bay saa usoo yara jiidaynaa. Kadib aduu hadda soo designkaaga ku qurux badnaan karo, saan oo kale wax yar ka yara dhig. Okay, intaasoo kale markay ka dhigno oo xoogaa intaas oo kale, yes, waxaan samayn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa alt la qaban doonaa, saas ugu jiidi doonaa laba xabixin ama Control J bay taabanayna. Kadib kan hoose, kan sare waxay iga dhigaysaa midabkan oo kale, midabkaas oo kale iga dhig. Okay, midabkaa markaa ka dhigo, always waxaan sameynaynaa markaa xogtii bay ku qoraynaa. Horta sawir bay soo gashay qaybtaas sare. Inta badan sawiraan baa laga iibiyaa. Sawir maxay naysaa placement shape-ka aynu sawirka soo gelinay dooranaynaa. Kadib waxay taabanaynaa file, kadibna waxay taabanaynaa placement. Okay, waxaan doonaynaa shape, tusaale ahaan ardadan oo kale.
Ardadan oo kale aan soo dhiganaynaa, ardada caafimaadka college ka qalin jebisay ama haddaba dhigata. Marka waa sugaynaa inuu sawir shape inoo sawirku inoo soo galayo. Kadib waa dhex gelaynaa, wax yar bay saa u yaraynaynaa, wax yar bay saa u yaraynaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa sawirka tegina, waxaan leeyahnaa right click, waxaan leenahay create clipping mask. Okay, kadib wax yar oo kale bay dhinacyada saa ilaa inta ay la fillaysiinayno oo kale, saan oo kale. Kadib opacity yareynayna suu wixiina kusoo baxo, wax yara wax yara extra suu kusoo baxo. Opacity yareynaynaa intaas oo kale, wax yar intaas oo kale. Okay, lock bay iska gelinaynaa. Taabo, lock iska wada geli, lock geli, taabo, lock geli, taabo, lock geli. Waa labada shape iyo qoraalka sawirka kana lock geli. Okay, haddana waxay doonaan ma jiro. Kabacdi waxaan sameynayaa shape yar oo kalena xaggan waa la dhigaa, intan oo kale oo weliba wax yar saa u soo dhexi, intaas oo kale isagana loo geli. Okay, marka brochure qeybtiisa koowaad intiisa ugu muhiimsan waa intaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa xogta lagu siiyey oo aad rabto inaad ku samayso, aad ku daabacaysaa, oo xogta lagu siiyey aad ku daabacaysaa. Tusaale ahaan our service-yada bixiso oo kale, service wax yar haddaad dhinacyada usoo qodayso, service-yada bixiso oo kale, mission iyo vision haddaad rabto halkan, company-ga ujeedadiisa iyo hadafyadiisa oo kale. Kadibna dhowr arday, sawiraanta ardayda oo kale inaad saa mid yar saa u doorato, xoogaa yar saa usoo hareeraha usoo sinto, kadib halkan oo kale dhigto. Kadib haddaad rabto sawir kale saa usoo qabato, intan oo kale dhigto. Hadda designkaaga marka hadda halka timi adaa design garaysanaya, hadba sida adigu ku jeceshahay baa ka dhiganaysaa, xogtaana baa ku xiraysa. Muhiimaddu laakiin foomka koowaad weeye, waa qaabka size-kiisa iyo qaabka mataqaanaa loo wajaho. Saas oo kale baa waxaa ka dhigi kartaa ardada mataqaan sawirada ama company-ga waxyaaluhu iibiyo sawiraantooda kale baa ka dhigi kartaa, gelgelin kartaa. Xaggana waxaa dhigi kartaa visionka, missionka, adiga hadba xogta lagu siiyo qofka sibaa loo siiya. Marka inaga maanta ay iskaga buuxino xogatan our service oo kale halka iskaga qorno, indhaha our service, right click ka dhigno, kadib aynu ka dhigno midabkaas. Designkaagana waa kuu sheegay mar walba designkaaga waa inuu laba color kaliya aad isticmaashaa. Our service, kadibna service-yada bixiso, shape soo dooro haddaa rabto oo intaasoo kale ku qabo, jaalla haddaa rabto ka dhig, miciyee control D ama alpha la qabo, soo jiid intaasoo kale, mid kale kasoo jiid intan oo kale, cabiraan isku mid mida. Kadib iyagaa saa iskula dooro, waxaad tidhaahdaa center, waa soo jiido, kadib halkan oo kale dhigo. Service-yada shirkaddu bixiso, tusaalaha xabad kale oo ku daro. Okay, markaa service-yada shirkaddu bixiso, hadday koorsooyin bixiso, college yahay, haddii wax walba. Okay, haddana maanta waxaan qoraynaa oo kale QuickBook oo kale, koorsooyinka uu bixiyo company QuickBook oo kale. Marka haddeer xogtan oo kale koobisanaynaa, dhowr xabo ka dhigdhiganaynaa. Service-yada shirkaddu bixiso oo kale, waxyaalahay bulshada u qabato, mission iyo vision oo kale waa iskaga qoraysaa. Adiga hadda xogta lagu siiyo, haddeer kan oo kale iskaga qor. Iskaga qor hadda mission oo kale. Kadib waxaad sameynaysaa qoraalka oo kale, qoraal yar saas oo kale ah oo ka hadlaya hadafka loo abuuro, ujeedada iyo waxyaalahay bulshada kusoo kordhinayso, waxyaalahaas oo kale, qoraal yaroo saas oo kale camala weye. Kadib kan oo kale vision iyo mission oo kale saa ugu qor. Sawiraanta company-ga oo kale soo gelgeli, macnaha waxqabadkiisa, cutubadiisa ugu muhiimsan. Inuu kanoo kale iska gelgelinaynaa. Muhiimadeena waa inay aragnaa si practical ama design qurux badan inay diyaarino. Kadibna create clipping mask, sababta markay soo dooranayno ay shape dooranay, intaasoo kale ku qoro. Shape dooro, stroke mare siduu kuu qurux badnaado inaad wax u geliso. Stroke kan oo kale taabo.
Kadib kanoo kale dooro, stroke mari, stroke waa ka dhigtaa jaallo oo kale, stroke ku dar intan oo kale ka dhig. Kadib kuwa kan kanaa kobiyeysanaya, kan ii kobiyey, Control J dhig, saas oo kale. Mid walba taabo, mid walba taabo, kadib sawirka soo geli, mid walba taabo. Kadib waxaa samaysaa placing dheh, kadib sawirkaa rabto soo gasho oo adigu ku samayso sawir alaala sawirka aad rabto, intan oo kale. Kadib sawirka haddaaya markaan soo dooranaya shape waan create baan waxaan taabtay shape taabtay. Marka intaan sawirka soo dooran, toos sawirkii baa igu gelgelayaa. Okay, kan oo kale qabo. Marka waa basiit, xogtaadi waa ku buuxsan kartaa, wax alaalay xogtaadii waa ku buuxsan kartaa. Muhiimaddu waa maxay? Cabirka iyo designka iyo qaabka ideyada loo sameeyo brochure. Mid two sidena waa dhici kartaa, laba dhinac oo kale, labada dhinac keliya ahaan kara. Mid two side, three side waa jira, waa kaan hadda shaqada ku hayo. Marka two sideku aad iyo aad buu fudud yahay, isaga labada dhinac keliya intaas kale hadda ku joojin lahay. Kadib right click baa dhahaysaa, create clipping mask. Kan oo kale soo qabo. Muhiimadeenu maaha inaan design qurux badan sameyno, laakiin waa un ideyada inay isla aragno. Kadib right click dheh, right click, create clipping mask. Okay. Okay. Intaas oo kale waa marka waa very easy. Haddaad rabto sheyga kan oo kale marar baa la weynaysiyaa oo nambaradoo kale lagu qoraa, nambarka contactiska. Maya, kan maaha, kan maaha, kan maaha, kan maya. Kan oo kale marba xataa la weyneeyaa oo contactiska lagu qortaa. Dhowr ka saar, waxyaro kale korsaa ugu qaad. Kadib haddaad rabto lambarada shirkadda oo kale, Gmailka, waxyaalahaas oo kale ku qoro. Marka muhiimadda iyo designka cabirkiisa koowaad waa kuwaas. Halkan oo kale inaad xortaas oo kale ku aadiso way ku fiicnaan lahayd, laakiin no problem. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye qaabka uu ugu qabsanayo designka ina qaybtaas kale saartaada. Haddana waxa kuu soo imisa waxa waa mataqaanaa marka koowaad kuu soo baxaya brochure qurux badan oo kale markaa kala habayso oo kale. Marka caawa casharkeena intaas ku yahay, insha Allah waa inoo iyo casharka.